Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu sii dhammaystirno buuggii noo qalnaa ee ciwaankiisu ahaa Before You Quit Your Job. Buugga qaybtii tan ka horreysay ayaynu soo qaadanay hordhiciisa iyo qodobo muhiima buuggu ka hadlayay. Waxaan isku dayi doonaa markaa ciwaankii buuggu daarnaa inuu sii furfurno, qodobadii qoraagu ku talinayna si fiican markaa aynu u qaada dhigno. Qoraagu wuxuu ka warramayaa qofku shaqada uu hayo ka hor intuuna ka tegin, waxyaabaha uu isweydiinayo iyo waxyaabaha qorshaha uu ku darsanayo ka hor qofku intuuna iscasilin. Dhowr qodob baa muhiima. Qodobka koowaad wuxuu yahay, qoraagu wuxuu leeyahay, inta aanad shaqo aad meel ka haysa aanad ka tegin ka hor, waxaad isku daydaa inaad yeelato awooddii aad shaqo kale ku heli lahayd ama awooddii aad hal abuur cusub aad ku keeni lahayd. Haddii aanad hal abuur cusub ama shaqo kaloo bannaan aanad haynin, shaqadaada ha ka tegin. Lambar 2, waxaa isku daydaa tayada iyo kartida dadka inaad iyada lafteeda aad la falgasho oo aad isku daydo inaad dhinacyo badan aad dadkii kaga faa'iidaysato. Qodob kale ku xigo qoraagu wuxuu leeyahay, lahaw awoodda lagu maamulo dadka. Awoodda lagu maamulo dadku waa mid muhiima oo qofkii ka anfacsa dhinacyo badan oo isagii markaa muhiim u ah. Qodob kale ku xigo waxa weeyaan fursadaha kolba ku maraya ee hadday tahay waqtigaa iscasilasiiya kadib iyo ka horba, fursadahana iyaga laftoodana ilaali adigoo dhinacyo fara badan ka eegaya oo isku dayaya markaa inaad kuwaana ka faa'iidaysato. Qodob kale ku xigo qoraagu eegaya waxaa ka mid isna uu leeyahay, ahaw qof firfircoon oo markasta jaaniska jooga ka faa'iidaysta oo u diyaara. Jaaniska wax ka faa'iidaysta dadka u diyaarka ee markasta heeganka u ah, laakiin dad aan diyaar u ahayni jaanisyadii waxyaabaha soo mara kama faa'iidaystaan. Qodob kale qoraagu eegaysna waxa weeyaan uu leeyahay, si guud wax u baro, waxyaabaha aad baranayso si guud u eeg, laakiin waxyaabo kooban iyaga laftooda isku koobin. Qodobka lagu xigo qoraagu eegaysna waxa weeye, isku dhiirigeli mar kasta inaad wax cusub aad keento oo dhinacyo kala duwan adiga laftaadii aad ka eegto. Tusaale ahaan, shaqadii markaad iska casisho ee aad ka tagto, shaqadaa cusub ee aad bilaabayso ama hal abuurkaa cusub ee aad la imanayso, isku day inaad dhinacyo fara badan ka eegto oo dhiirigelin fara badan aad ka hesho dadka ku hareeraysan, naftaada iyo waxyaabaha markaa la midka, adigoo markaa isku dayaya inaad ka faa'iidaysato awoodda kugu jirta iyo kartida aad leedahay ee shaqadii hore aad uga timideen, tan cusub markaa adoo awood cusub gelinaya, iyadoo waa muhiim. Dhowrka qodob marka laga yimaado qofku isweydiinayo markuu shaqada unaga tegin ka hor, waxa ugu muhiimsan qofku inuu qorshe yeesho, qofku inuu karti yeesho iyo inuu qofku kalsooni yeesho. Qodobka lagu xigo qoraal ku doodaya waxa weeyaan dhowr qodob oo qofka milyaneer ka dhigi kara ama uu ku noqon karo. Dhowrka qodob waxaynu ka xusi karnaa qoraagu leeyahay, ganacsi guuleysta adigoo abuuro, waayo shaqaalinimo qofku kuma gaadho horumar, laakiin ganacsi guuleysta qofku wuxuu ku gaari karaa horumar waara ama horumar uu sii wato oo muddo fara badan laga sii dhexli karo. Qodobka lagu xigo waxa weeyaan, baro sida nasiibka xun loogu bedelo nasiib wanaagsan. Haddii nasiibku kaa xumaado ama haddii calafku kaa xumaado, waxaa isku daydaa inaad calafkaa u bedesho nasiib wanaagsan oo aad ku tamariso mustaqbalka iyo waxyaabaha markaa soo socda. Qodob kale ku xiga qoraa weegaya waxa weeyaan isagana la shaqaynta ama waxyaabaha cid kale aad uga baahan tahay inaad si fiican iyadana uga shaqaysid oo aad kala garato shaqada aad cid kale u hayso ee shaqada adigu aad haysato. Waayo inaad kala garan weydo shaqada adigu aad haysato shaqada cid kale aad u hayso waxay keeni kartaa markaa in waxyaaba badan ay kaa qabiyoobaan. Qodob kale ku xiga qoraa weegaya waxa weeyaan guuldarrada. Guuldarradu mar kasta waxay la yidhaahdaa waxay hordhac u tahay guul. Qofku guul gaadha unbaa guuldaradana soo mara oo ay hordhac markaa u tahay. Qoraagu wuxuu leeyahay saddex dugsi ilaa afar dugsi baa jira oo qofku uu maro. Dugsi waa ka dhaqanka loo yaqaano, waa ka jaamacadaha iyo dugsiyada oo lagu barto iyaga waxyaabaha inta badan nolosha xal u keena. Qodobka labaad waa ka la yidhahda isagana waxa weeyaan dugsiga qoyska, qofka xaafadda uu kasoo jeedo iyo cidda ula barbaaray iyo ciddaasina waa dugsi iyadna dhinaca qoys ama xiriir kale weeye. Dugsiga kale wixii waa dugsiga tababarka oo qofku markuu shaqadii kale uu ku tababaranayo qofkii uu baranayo weeye. Dugsiga kale u dambeeya waa dugsiga dariiqyada ganacsiga iyo waxyaabaha loo maro dhinacyo kala duwan iyadoo laga eegayo, isna kaasi markaa uu muhiim. Marka qoraagu wuxuu leeyahay dhowrkaa dugsi qofku waxay ka caawiyaan hadhow inuu guul daraysto dibna guul u gaadho. Marka guul bay u horseedaan muhiimadeedu weeye.
Qodob kale ku xiga qoraagu leeyahay waxa weeyaan, intaad milyaneer markaad doonayso inaad noqoto, waxyada muhiima inaad wax kasta jawaab waafi aad ka haysato. Jawaabtuna waxay ka timaadaa qalbiga qofka ee kama timaado mataqaanaa afka qofka, laakiin qalbiga ka timaadaa. Jawaabtaasina aad mid qalbiga ka imanaysa oo marka adiga horumar ku gaarsiinaysa wey. Qoraagu wuxuu leeyahay, ka warramaya marka xaaladii ku sugnaan jiray, oo wuxuu leeyahay 1979-kii waxaan ahaa ilaa iyo intii udhexaysay 80-kii waxaan ahaa shaqaale ayaan ahaa. 80-kii ilaa 90-kii waxaan ku jiray xaaladda qofku uu wax macaashayo ee mataqaanaa yani wixii intii hore uu ka shaqaystay uu soo baranayey oo eyna noqonayo ama uu macaashayo ama uu helayo ama uu keensanayo. Qodob kale ku xiga weyn, 1994-kii ilaa 2004-tii, 10-kan sano waxaan ahaa qof isaga wax bixiyo oo wixii uu helay dib dadka ugu celiya oo isku dayay markaa dadkii uga faa'iideeyo. Muddooyinkii dambena qoraagu qayaanihii horumarkaa weyn ayuu ku jiray oo markaa uu sheegaya. Qodob kale ugu dambeeya waxa weeyaan qofku inuu mission yeesho ama uu yeesho hiraal intuuna wax samaynin ka hor, taas hadhow keeni karta qofkii inuu wax gaadho oo guul oo u geeyo. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, qodobada aynu soo sheegnay waxaa ugu muhiimsan qofku waqtiga gorgortanka uu dadka la xidhiidhayo inuu si wanaagsan dadka ula xidhiidho oo muhiimadoodii uu ka raaco, laakiin una ku adkaynin. Si guud buuggu intaas ayuu ka ogyahay. Xalqadan iyo tii ka horreysay ayaynu ku faahfaahinay isagoo qoraal insha Allah waad heli doontaan. Inta barnaamij kale mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.